Qofka kitaabka Ilaahay gacanta ku qaadaa wax kasta wuu fudaanayaa.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
I would like to give the people who watch me a little advice.
Magacaygu waa Mushtaaq Maxamed Xayd, kana socota madrasadda Alqudus, dhammaysana maanta kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka Kariimka, sidoo kalena dhammaysay private-ka Light College. Halkan maanta waxaa uga mahadnaqayaa, mahadda ugu weyn waxaa iskale Ilaahay subxaana watacaala i gaadhsiiyey maanta heerkan. Mahadda labaad waxaa iskale waalidka oo ay garab taagnaa. Dhammaan dhalinyarta Somaliland amba guud ahaan afka Soomaaliya ku hadasho waxaan ku dhiirigelinayaa in ay bartaan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka Kariimka, ay sidoo kalena aanay ka tegin waxa maadiga ah. Waxaana ku dhiirigelinayaa inay ku dadaalaan. Qofka kitaabka Ilaahay gacanta ku qaadaa wax kasta wuu fudaanayaa.
First of all, I am greeting here and all the people in here and watching me. My name is Nasrin. I graduated the English language. Since and first of all, I am since first of all, I would like to thank Allah and also then my parents, my teachers, and my friends who helped me. And then since I graduated in English language, I would like to give the people who watch me a little advice.
Waxaan ka socdaa madarasada Alqudus. Waxaan bartan uga mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka labaad noo mahadnaqayaa waalidiintaydii iyo macallimiintaydii. Waxaan kaleen halkan ka salaamayaa waalidiintii xafladda kasoo qayb gashay iyo macallimiintaba. Maanta waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn. Dareenkayga ma soo koobi karo.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa waalidkayga iyo macallimiintayda. Halkan waxaan uga mahad celinaya waalidkayga iyo macallimiintayda. Mahadoo dhanna Ilaahay baa iskale. Xalfadan ballaaran Ilaahay waan isku kaaga keenay. 5 jis oo Qur'aan anoo dhigtay, aayadaha Qur'aanka Kariimkana waan akhri doonaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.